Asalaamullaahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saaxiibada barteena YouTube-ka ku xira, saaxiibayaal, soo dhawaada. Maalin wanaagsan. Waa maalnimo taariikhdu ay ku astaysan tahay 11-ka bisha Julaay sanadka 2025-ka. Subax wanaagsan, saaxiibayaal. Habeennimadii xalay ahayd dowladda Puntland ee ciidamadii difaaca dowladda Puntland ee furimaha hore ku sugnaa ee buuraleyda Calmiskaati oo Calmadow ku sugnaa ee furimaha hore joogay, xalay raashiin iyo weliba agab kale oo isugu jira saanad military iyo weliba qalab kale ayaa xalay xilli habeennimo ah loo daadiyey, iyadoo markaasi ay qayb ka ahaayeen dowladaha heer caalami ee garab siinaya ciidamada difaaca dowladda Puntland. Wixii xalay halkaa ka dhacay, weliba saanadii military iyo weliba raashinkii la gaarsiiyey ayaan, saaxiibyaal, halkan idinkula wadaagayaa. Soo dhawaa, saaxiibyaal, maalin wanaagsan dhammaantiina. Muuqaalkan like gareeya, saaxiibyaal, dhammaantiina si share gareeya oo la wadaaga saaxiibtiin. Aad iyo aad uad mahadsantiin. Sawirkan iga dambeeya, saaxiibyaal, waxaa la qaaday habeennimadii xalay, waana diyaarad military oo markaasi ay leedahay dowladda Maraykanka, ciidamada Maraykanka ah ee ka howlgelaya deegaanada Puntland ee markaasi magacooda loo soo gaabiyo Africom, oo runtii xalay raashiin inta ay ka rareen diyaaraddan aadka u weynna ay ku rareen ay u daadeen ciidamada difaaca dowladda Puntland ee furimaha ku sugan. Mar kalena ama horeyna way u dhacday arrintan oo ciidamada kuwa Africom ee ku sugan deegaanada Puntland ayaa garab taagnaa ciidamada difaaca dowladda Puntland, iyagoo ka saacideeyey dhanka raashiinka iyo weliba agabyo kale oo muhiim ah. Sidoo kale dowladda Maraykanka ayaa toddobaadkan, sida xogaha soo baxaya ay sheegayaan oo lagu daabacay taliska howlgalka ciribtirka argixisada Daacish, waxa ay markaasi fulisay duqeymo ay ku taageerayso howlgalka ciribtirka, iyadoo beegsatay goobo ay ku dhuumaaleysanayeen firxadka argixisada Daacish. Muuqaalo arrimahaasi ku saabsan ayaan halka idinkula wadaagi doonaa, balse inta aanan muuqaaladaasi idinkula wadaagin halkan, saaxiibayaal, xalay ciidamadaas waxa ay markaasi deegaanada Puntland, gaar ahaan dhanka buuraleyda ay ku sugan yihiin ciidamada difaaca dowladda Puntland ee howlgalka ku jira, ay raashiin aad iyo aad u fara badan oo raashin ciidanka loogu talagalay ah iyo weliba agab ay gaarsiiyeen ciidanka howlgalka ciribtirka argixisada Daacish ee ku sugan buuraleyda Calmiskaad, iyadoo arrintaasi ay fududeynayeen saaxiibada dowladda Puntland ee Maraykanka. Aad iyo aad. Sidoo kale, saaxiibayaal, isbuucyo ka hor waxaan halkaa idinkula wadaagay muuqaalkan oo kale ah oo ciidamadii Maraykanka ee ku sugnaa deegaanada Puntland ee garab siinayey ciidamada difaaca dowladda Puntland ee furimaha ku sugan in si lamid ah sida xalay dhacday oo kale raashin iyo weliba agabyo kale loo daadiyey. Marka taageeridda ciidamada Maraykanka ee garabka ay ku siinayaan ciidamada furimaha hore ku sugan waa mid joogto ah. Dagaalkan marka waxaa qeyb weyn ka qaatay ciidamada Maraykanka, si la mid ah dowladda Imaaraadka Carabta ayaa iyaduna qeyb ka ahayd. Marka dowladda Puntland oo keliya ilaa bilowgii wejiga koowaad ee la dagaalanka argixisada Daacish iyo weliba ilaa hadda oo lagu dhawaaqay, Puntland ay ku dhawaaqday wejiga afaraad ee la dagaalanka argixisada Daacish, dowladahaas heer caalami garab ay siinayeen dowladda Puntland oo joogto ah, weliba duqeymo joogta ay ka geysanayeen oo dhanka cirka ay ka geysanayeen, halka ciidamada difaaca dowladda Puntlandna ay dhanka dhulka ay ka weerarayeen argixisada Daacish. Hadda marka waa gabaabsi, wejigii afraad ayaa lagu jiraa, ciidamadaasaa la taageeraya marka oo garab siinayaan ciidamada. Muuqaalo arrimahaasi ku saabsan ila daawa, saaxiibayaal, kadibna isku soo laaban doonaa.
Waa nin Turki. Wararkii hordhaca ahaa oo ku calacalay waxaa ka mid ahaa: dowlado waaweyn baanu la diriiri jirnay kana guulaysanay, maanta isma aanan lahayn soo muxuu ahaayey Soomaaliya ama maamul Soomaaliya ka mid ah oo yani aan islahayn yani guulaha intaa tira leeg bay gaari karaan, iyagana saasay idin weeqi karaan, isma aanan lahayn. Mumin waxa weeye ninkaasi banaanku u baxay baa laleeyahay, wararkiisa sugan ninkaan lama hayo, laakiin dadku waxay leeyihiin ninkaasu ma joogo. Kii kaleetana waxa weeye weli meelahaasu ku dhuudhuumanaya, laakiin ciidamada la socday oo Soomaalida ahaa horgalka ahaa waa yani way soo dhiibeen. Adeer, waa mahadsan tahay. Howlgalladii ugu dambeeyey ciidamada la dagaalanka argagixisada ilaa guul fara badan bay gaareen. Cadowgii dhulkeena kusoo duulay oo rabay inay ummadatan dhibaateeyaan ama dhibaateeyeyba, ciidanka amarkii madaxweynuhu Siciid Cabdullaahi Deni uu ciidamada faray ninka ugu dambeeya in lasoo qabto ama lasoo dilo ma ahaane inaan dagaalkaas muxuu ahaaye jawaab degdega ciidamadu ay ka keenaan. Arrintaasi waxa weye way xaqiijiyeen. Sidaa madaxweynuhu u yidhi baana muxuu ahaaye guul laga gaaray. Sidaa uu madaxweynuhu u sheegay weeye, ciidamadu guul bay gaareen iyo ummadda muxuu ahaaye dadka reer Puntland oo noocay kastaba ha ahaato, hadday haween tahay, hadday ganacsato tahay, hadday reer miyi tahay, hadday qurba joog tahay, isgarab taagay ciidankooda oo sababna u ahaa in guushaa intaa tira la eg. Ilaahay baa mahaddaas lehe ay la gaaro, intaasu ay sabab u ahayd. Guultaa ballaaran oo la gaarayna waxa weeye Ilaahay baan uga mahad celinaynaa. Hawshuna waa la gaaray, sidaa weeye adeer.
Waaya, waxaa nagu maqaalaha Afhayeene in la qabtay mid ka mid ah argixisada Daacish oo ajnabi ahaa oo wararku sheegayaan in Turkiga u dhashay. Ninkaasi iyo howlgalkii lagu qabtay bal nooga war.
Sidaad ula socoto, aan horey u sheegnay, ninkaas lala soo dhigay meediyaha. Ninkaas waxa weeye iyo niman kaleeto oo la laayey oo ciidamadu ugu dhaceen muxuu ahaayey godadkii ay ku jireen, oo ilaa iyo 3 maalmood qolo walbaba waxay door biday goortay diyaaradihii ciidanka cirka iyo ciidanka dhulka oo iskaashanaya ay meel ka galaan waayeen, waxay door bideen inay godad galaan ama ha lagu dumiyo ama muxuu ahaay ciidamadu muxuu aha ha ku dagaalameen, waxay iyaguna dili karaan ha dileen. Sidaasay ujeedadoodu ahayd. Sidaas darteed ciidamadii waxa weeye nimankii godadka galay waa la laayey. Firxadkii ugu dambeeyey buu ninkaasoo ka mid ahaa. Muxuu ahaayey waa la dilay. Wixii hadda uun meelaha ku harayna ciidamadu waa waxa weeye way ku daba joogaan. Ninkaasna waa soo dhiibay. Waxay calaamad u tahay sida ay u baaba'een, sidii muxuu ahaayey waxay filanayeen, sidii warar hordhaca oo ciidamadii qabtay. Ninku horta 4 sano buu wuxuu joogay Soomaaliya, buuraha ku jiray. Waa nin Turki. Wararkii hordhaca ahaa oo ku calacalay waxaa ka mid ahaa dowlado waaweyn baanu la diriiri jiray kana guulaysanay. Maanta isma aanan lahayn muxuu ahaayey Soomaaliya ama maamul Soomaaliya ka mid ah oo yani aan islahayn yani guulaha intaa tira leeg bay gaari karaan, idinkana saasay idin weeqi karaan, isma aanan lahayn. Marka annaga dhibaatada maxaa ahaay naloo geystay waa nalaka guulaystay, dhibaatana naloo geystay. Wararkiisii horraaca ahaa baa ka mid ah. Hase ahaatee dowladdu way soo bandhigi doontaa ciidamada muxuu ahaayey BAda ama mukhabaraadka baana waxay uu ninkaasu warbixinta uu soo yani warbixinta uu soo daayo, insha Allahu dadweynaha loo dhigi doonaa. Wax badan oo muxuu ahaayey macluumaada baa laga heli doonaa haddii lahaydmo. Laakiin ninkaas oo la qabtay iyo nimankaa la laayey oo dhowr beri muxuu ahaayey hal meel ah shalay ugu dambeysay ku lagu laayey muxuu ahaayey aagaas lagu laayey, intaba waa guule la gaaray. Sidaa madaxweyne uu yiri weeyana arrintu.
Waayahay, dad badan waxay isweydiinaya Afhayeene, maadaama sidaa looga guuleystay Daacish, aaway madaxdii hogaaminaysay raggan ku dhuumanaysanayay godadka? Miyay nool yihiin? Ma meesha?